Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Subxaanaka laa fahma lana ila ma fahimtana inaka anta aljawaadu alkariim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacdu, salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Cafan walaalihii qolka Qur-aanka Kariimka igalaga socday, insha Allah waxyar go-itaan yimaada darteeda ayaa qeybteedan kale usoo galay. Jazakum Allahu khayra. Sida ciwaanka walaalaha muslimiinta uga muuqata waxa weeyaan: maxaad dareemaysaa xanuunada isha, jinka iyo sixirka? Aan kula taliye. Runtii xanuunadani waa xanuuno in badan oo kamid ah daashaday ama dhibaato badan ku haya ummadda muslimiinta meel kastay ka joogaan. Dabcan gaaladuba way ku hayaan, laakiin ma ay dareensano. Innagana sababtayna dareensiisay waxaa weeyaan dhammaantooda waa wax diinta iyadiina loogu tilmaamay, Ilaahay subxaana wa tacaalana Qur-aanka ku tilmaamay, axaadiista Nebigu caleyhi asalaatu wasalaam lagu tilmaamay. Laakiin gaalada in badan oo ka mida ma ay dareemi karayaan xanuun walba ee xanuunadan ka midee daashanaya jirkooda ama oogadooda. In badanoo ka mida waxay u fahmaan dhaqaatiirta xaggooda ilaa ay ku dhintaan. Waxaana inooga filnaasho badan in Nebigu calayhi asalaatu wasalaam, baaraka Allahu fiikum, u sheergaraya walaalihiina dhammaan, qof kasta contactigaada ku jira u sheergaray ama kheyrka qaybaha aad ku jirtaane qolalka Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa in badan lagu ogayo, si Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisto. Waxaana inooga filan in Nebigu calayhi asalaatu wasalaam xadiis saxiixa sugan uu ku yidhaahday, yacni warinaya Jaabir bn Cabdillaah radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, uu yidhaahday: "Aktharu man yamuutu min ummatii bacda qadaa'i illahi wa qadarihi bilanfus." Ummadaydu waxay u geeriyoonayso Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa iyo qadarkiisii ka dambow, jaangooyada Ilaahay addoomaa wuxuu ku xukumay ka dambow, aktharka ummadayda waxay u dhibanayso bacda qadaa'i illahi wa qadarihi, waxa uu Nabigu ku tilmaamay bilanfus, ay bilcayn, isha bini aadamka ama cawrida ayay sababteeda u dhimanayaan. In badan oo ka maanta ka mid a ummadda Nabi Maxamed caleyhi asalaatu wasalaam geeridoodii waxaa sababaysa waa isha bini aadamka weeyaan. In badan oo ka mida lama dareensano, in badan oo ka mid a lama dareensano dafcigeeda, isha bini aadamku dafcigeeda iyo inaysan walaasha iyo walaalka aysan haleelin. Waxaa keliya ee kaa qaban karaya oo kaa fogeyn karaya oo isaguna ku badbaadi karaya inaysan ishaada asiibin waxaa weeyaan afkaaga inaad barto, caadana uga dhigto inaad mar walba aad dhahdo: "Maa shaa Allahu laa quwata ila billah." Shay walboo la tacajubto, shay walboo jeclaato, shay walboo aad tamaniso, keliya afkaagii bar inaad tidhaahdo: "Maa shaa Allahu laa quwata ila billah." Khalaas, ishaadaas awood uma yeelanayso inay adiga kaa soo gocotaayo, qofka walaalka iyo walaashaana ay haleeshay. Adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka mid a waa uu kugu naxariisanayaa. Afkaagii, adankaagii, wixii aad damaacisana Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaasna kuma dhibaateynayo, maadaama aktharka inta ugu badan ummatu Muxamadiya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee u geeriyoonayaan inay tahay isha bini aadamka. Khatartay leedahayaa halkaasi na loogu tilmaamaya. Aayaadkani Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka ku tilmaamay aad bay u tiro badan yihiin. Wa minhum: "Wain yakaadu aladiina kafaruu layusliquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra wayaquuluuna inahu lamajnuun." Wa minhum: "Waqul walowlaa id dakalta jannataka qulta maa shaaa Allahu laa quwata ila billah." Wa minhum: "Am yaxsuduuna annaasa cala ma aataahum Allahu min fadlih faqad aatayna aala Ibrahima alkitaaba walxikma wa aataynaahum mulkan cadiima." Aayaadka Ilaahay subxana wa tacala Qur-aanka uu kusoo dejiyay in badan oo ka mida way tilmaamaysaa, axaadiista Nabigu caleyhi asalaatu wasalaamna way tilmaamaysaa. Wakadalik waxaa Nabiga xadiis kale uu ku leeyahay saxiixahi: "Low kaana shayun saabiqu lqadar la sabaqathu lcayn, waida istuqsiltum faqsiluu." Waxa ugu badan Nabigu wuxuu lehy sal ly slam, shay maanta hadduu jiri lahaa, kasoo hormari lahaa qadarkii qadihii Ilaahay ka dambow hadduu jiri lahaa, waxaa kasoo hormari lahaa isha bini aadamka. Siday u sarci iyo deg deg badan tahay ayna u asiibid badan tahay aadamaha, aadamaha ay u asiibid badan tahay.
Marka insha Raxmaan dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan. Jazaakum Allahu khayra. Masaa-isha ayaa walaalaha u furaya, qadar yarna waan haystaa biidni Illah. Inta aan ka gaara ama Allah subxaana wa tacaala ay waafajiyo ayaan yacni waxa weeyaan uga jawaabaya su-aalaha. Sida ciwaanka walaalaha uga muuqata waxa weeyaan: maxaad dareemaysaa xanuunadu isha iyo jinka iyo sixirka aan kula taliye? Waa tala wadaag. Aniga ayaa u baahan talo, adiga ayaa u baahan talo, walaalaha muslimiinta dhanba baa u baahan talo. Waa talo dhexdeeni ku wareegayso si aanan xanuunadani saddexda ah aan uga samata bixi lahayn. Oo ay ummadda maanta waxay u baahan tahay tilmaam keliya. Ummaddu ma baahna in meel lagu soo qoshto, ummaddu ma baahna in meel lagu cadaadiyo, ummadda uma baahna keliya maanta in la yidhahdo agtayadii mooyaane qof kale qori kama jabsan karayo. Ummadani waxay u baahan tahay keliya sidii nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka khayr walaalkii walaashii u horseedaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala qofkaasi khayrkaa ku dhaqmay ee yani ajarka shaqaystay intuu helay in lamid ah Ilaahay subxana wa tacala isaguna accountigiisa uu ugu ridayaa. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan si aan tala wadaag ula noqono walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaca caalamka ay ka joogaan, aanan ula talino oo ay u noqdaan dad iyagu sabab isu noqda, inay iyagu gacmahooda isku tabiibaan, inay iyagu sabab isku noqdaan sharciga Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo dejiyay kalaamuhu, inay iyagu akhristaan oo ay tilmaamsadaan. Waayo qof haddii Ilaahay caawa ama maanta kelmad adu afkaaga ka soo baxday khayra Ilaahay sabab uga dhigo inuu ku caafimaado, adigana caafimaadkaasu helay, Ilaahay subxaana wa tacaala badiil badan adduunka intuu joogto uu ku siinaya. Adduunka intaad joogto badiil aad u fara badan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku siinayaa. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan. Jazaakum Allahu khayra. Waana weydiin karaysaan su-aalaha, qof walba waxa uu tabanayo, anigoo daa'iman wa abadan codsanaya inaad usii sheergaraysaan walaalihiina, si qof u baahi badnaa mas'aladaasi ee aad sheergaraysay awgeeda Alle subxaana wa tacaala sabab uga dhigo inuu ku caafimaado talada la siiya awgeeda. Markaa su-aalaha way furan yihiin, walaalahana way weydiin karayaan arrimaha saddexda ku saabsan si tala loogu siiyo. Waayo dad inaga naga mida baa soo maray, dad inaga namida wuu maanta haystaa, dad inaga naga mid oo muslimiinta ayaa laga yaabaa mustaqbaliyan wax ku dhici doona inuu yahay. Si qofka isagoo calaamaadkii garanaya, qofka isagoo xanuunkii garanaya ee loo tilmaamay, haddii lacalla yani aathaar ahaan uu dareemo, qofka siduu sabab ugu noqon lahaa isaguna istabiibo ama isdaweeyo, inuu isaga istabiibo ama isdaweeyo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta way soo dhowaan karayaan. Jazaakum Allahu khayran. Su-aalahana way furan yihiin ee ku saabsan shu-uunta saddexdaasi ah. Intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu naxariisto inteena dhexdeena isku naxariista, lianna annabiyu calayhi asalaatu wasalaam qaala: irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. War isugu naxariista dhulka iyo gudihiisa aad ku nooshihiin, xagga sare ayaa laydinkaga naxariisanaya. Haddaan halkaa isaga naxariisano, isku tilmaamno, annaga dhexdeena isku tufno, khayri wanaag isku tartaarno, halka raxmadda aan ka sugayna waa xagga sare inay nooga soo degtay biidni Illahi tabaaraka watacaala. Walaalaha muslimiinta kamid a ayaa su-aasha bilaabaysa. Waxay soo qortay, leedahay: Sheekh, Suurat Albaqara maalin kasta waxaan aqriyaa 49 beejba, jidh xanuun badan, jidhkoo madmadow yeesho, madax xanuun. Halka 49 beej bay igu dhahday, waxaan malaynayaa safx ahaan ay beej ahaan bay tirahday 49 beej. Walaala, haddaad Qur-aanka taqaano, walow aadan xifdisanaane, laakiin aad ka aqrin karayso musxafka, waxaa ku wanaagsan yowmiyan 24 saaca dushaada soo marayo hal mar inaad Suurat Albaqara dhamayso, lianna akhdu suurat Albaqara baraka wa tarkuhaa xasra. In Suurat Albaqara laga taga aqrinteeda, ku dhaqankeeda, fahamkeeda iyo muraajiciinteeda dhammaanteediiba khasaare ayaa qofka qalbigiisa ugu sugnaan badan. Inta uu isagu waxaa weeyaan yani waxaa weeyaan uu yahay mid akrinayo mar walba ku shuqloona, barakadii futuxaadka Ilahay baa dushiisa ku soconaya. Barakada iyo futuuxaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dushiisii ku soconaya. Marka Suuratulbaqara walaal dhamaystir mar walba akrintaad akrinaysay. Amaa markaad akriso jirkaasii ku xanuunaya, jirka madmadoobaanaya oo madmadow yeelanayo, madaxna uu ku xanuunayo, khaasatan qofka markuu istabiibayo kalaamka Rabbulcaalamiin ama acshaabta tibiga uu isku daweynayo, mar walba uu isticmaalo ama Qur-aanka aqriya, hadduu xanuun u ziyaado, macnaheeda cadowgii jirkiisa dukaalanaya ku jiray ayaa dhibaya Qur-aanka uu akrinaya ama acshaabta uu isticmaalayo.
Qofka mulaazim buu la doonayaa inuu markaa uu ku noqdo shaygaasi ilaa shaygaasi jirkiisa uu ka waayo. Waayo marna qofka isaga awoodin oo istabiiba, marna wixii jirkiisa dukaashaday awgeedii baa ka tan badan qofkaasi in looga kaalmeeyo u baahanya. Awalan, madmadowga jirkaasu yeelanayo ku xanuunayo waa min calaamaati alcayn, isha bini aadamka calaamadaheeda weeyaan. Inta badanna qofka maalinka iskuma arko, qofka habeenka markuu jiifsado subxii soo toos wuxuu arkaya jirkiisoo bara madmadow leh, qaar danqanaya, qaaraan danqanaynin. Haddana maalinka markuu joogo way baabi'i, habeenka labaad haddana markuu hurdo subaxii soo tooso meel kale kasoo baxaysa. Calaamaadka isha bini aadamka ayaa iskale. Wa thaaniyan, waxaa kaloo isha bini aadamka ay leedahay qofka habeenka markuu jiifto soo tooso aad mooda xagtiimo dheer dheer in lagu dhigay jirkiisa, oona danqashii xanuun kale ku haynin, laakiin sida qof xagtiimo dheer dheer, sida Soomaalida dheerdheero waxay tiraahdo kale, iyaduna waa min calaamaati alcayn. Marka laazim walaashaasi masalada soo qortay Suurat Albaqara laazim, weysadaadana laazim, adkaaru sabax walmasaa laazim, biidni illahi tabaaraka watacaala. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ciribta dambena dadka muttaqiinta Ilaahay subxaana watacaala ku kalsooni isu taaga ayay u dambeyn doontaa, Allana uu kaa samata bixi doona biidni illahi tabaaraka watacaala. Walaalaha muslimiinta ka mid ayaa isagana wuxuu leeyahay, Sheekh, nambarkaaga noo soo qor biidni illahi tabaaraka watacaala. Walaal, markaan lifekan ka baxo ayaan kusoo qori doonaa xagga iyo macnaha shaashada biidni illahi tabaaraka watacaala. Walaashu mas'alo kale ayay soo daba dhigtay, waxay leedahay alxamdulilah, intaaba Baqaro aqrinayey waxyaabo badan waan ka raystay, sida kulayl, cadho badan oo aan weliba aan ku cadhoon jiray dadka igu dhow. Ilaahay subxana watacaala kaa samata bixiya walaashayaay, Allihii kaa samata bixiya intaasoo idil ee kaa badbaadiyey waxaasoo dhan normal kusoo noqdeen. Ushukri daa'iman wa abadan, liana Allaha tabaaraka watacaala qaala fi kitaabih lain shakartum laaziidannakum. Hadda nicamka idiin galo, waayo nicam baa Ilaahay kuu galay, adigoo cadho badneed baa cadhadii Ilaahay kaa badbaadiyey, waliba dadka ugu dhawaashaa badan aad ku cadhoon jirtay, kul aad dareemi jirtay baa Ilaahay subxaana watacaala kaa bixiyey oo kaa saaray. Intaasoo dhan waa min nicami illahi tabaaraka watacaala ancama calayk, Alla dushaada ku nimcaystay. U shukri, shukrinta badi, nicamkaasi ka badan intaas yaraa dareemaysidna Ilahay uu kaa samata bixinayo biidni illahi tabaaraka watacaala. Ilahay baana kuu rajeynaya inuu kaa samata bixi. Walaalaha muslimiinta ka mid ayaa su-aal kale weydiinaysa, waxay leedahay asalaamu calaykum sheekh, Ilahay ha ku barakeeyo, beer xanuunka maxaa ka dawa ah, bliisi sheeg. Walaal, hadduu jiro xanuun beerkuu kaa hayo, waayo dadka in badanoo kamida xanuun waxaa jira dabiici qofka uu qabto iyo xanuun uu qofkii dhakhtar inuu tago xanuunka loo tilmaamay. Hadduu beerka xanuun ku jira uu yahay oo aad dareemaysid, awalan waxaan kula talin lahaa dhakhtar la xidhiid oo beerka xanuunka uu qabo marka hore dhakhtar ahaan uga soo dhammaw. Kadib haddii dhakhtarka waxba ma qabtid uu ku yidhaha xanuunkana daa'iman uu markaa sii jiro, talo waanu kaa siin karnaynaa wixii markaa. Ama hadduu yahay bog xanuun, waayo Soomaalidu bogga ayaa xanuun inta badan xanuuna. Hadduu yahay bogga waxa ku xanuunayo daa'iman waqtiyana uu ku xanuuna, waqtiyana caadi uu yahay, aksarka calaamaadka bogga qofka laga qabta isha bini aadamka ayaa iskale. Haddii allaahuma uu jiro sixru listicaana bilarwaaxi alardiya oo ah shayaadiinta sixirka loo adeegsado hadduusan ahayn, inta badan isha bini aadam bogga halka qofka cuntada markuu arko kale qofka yani waxa weeyaan qof dhargan buu noqonaya, ama cuntadoo dhan baa usoo urayso nooc kale u noqonaysa. Waxyaabaha isha bini aadamka asiibinaya ayay ka mid tahay. Ayadoo taa ay jirtana dhakhtarkii haddii aad kasoo dhammaatana khayr, haddaadan kasoo dhammaanay inaad ogaataa doonaysa xanuunkaa ku hayana, keliya 3 maalmood gudahooda jab toona iyo galaas biyo ah uun liqsiyo kaniiniga u liq, subaxiina liq, maqribkiina liq. Hadduu xanuunka ziyaadana waad arki, hadduu xanuunkii aad iska weysana Ilaahay wuu kuu naxariistayo, xanuunkaaga dawadeeda buu kuu tilmaamay, Allana wuu kaa samata bixi doonaa walaal. Jazaaki allahu khayra. Nacam, walaashii weli masaladii haddaayan lahaa Suurat Albaqara kaamil maalmo aqriya, waxay leedahay waa aqriyaa maalin kasta. Allah ha kugu sugo. Ummadda muslimiinta intaan aqri karin ayagana Ilaahay subxana watacaala ha u fududeeyo biidni illahi tabaaraka watacaala. Nacam, walaalaha muslimiinta kamid su'aal kale weydiinaysa, waxay leedahay sheekh, madowga maxaa weeyaan? Oo madowgii walaasha daa ugu tilmaamayay ee markii Qur-aanka akhristay jirkeeda madoobaanayay bay ka wadaa saafilayo, noo sharax bay leedahay. Midda kale, Ma noo sheegi kartaa calaamadaha lagu garto isha bixitaankeeda? Isha bini aadamka awalan calaamado faragaar bay leedahay qofka lagu garanayo, oo ah qofka hore mar kasta uu gaaraya, hadduu ahay waxbarasho, hadduu ahaa shaqo, hadduu ahay camalka luu qaban jiray, oo intiiba uu qofkii kasoo fadhiistay. Agtarka inta ugu badan hadday ilmo yihiin iyo hadduu qof weyn uu yahay, isha bini aadamka agtarka meelahay qofka la beegsato waxaa weeyaan xubnahu ka dhaqaaqaya lagu magacaabo xubnaha joyntiyada, meelahay xubnaha kala laabtaan, xusulka, camaacusha, qoorta, jilbaha, halkan kala go'dada, xubnaha qofka bini aadamku ka dhaqdhaqaaq og yahay bay agtarka inta ugu badana beegsataa degitaankeedii qofka inay kala asiibto. Kadib baa qofka hadduu waxbarasho aad ugu fiicnaa, waxbarashadii baa cuslaanaya. Hadduu qof fahmad badan u ahaa, fahmadii baa cuslaanaysa. Haddii yacni uu ahaa qof yacni shaqo badan, jirkii baa xanuun daa'ima qabanayo. Calaamado taro noocaas bay leedahay inuu qofka jirkiisa ay ka baxda. Hadduu il bini aadam uu qabayna, agtarka calaamaadka soo daahira ee qofka la arkayo waxaa ka mid a tilmaanta haddaa tilmaamaya jirka uu madmadoobaanayo, haddana uu baaba'ay, meel kaluu ka soo baxayo, ama xagtiimo dheer dheer qofka ku yaalo, barar uu ku jiro oo kale. Calaamadahaasi bay ka mid tahay. Ayadoo tahayna qofka inuu isagu isdabiibayo iyo haddii la tabiibayana inay ka baxdo, waxaa daliil u noqonaya xanuunkii uu dareemayo dhan jirkiisa inuu ka waayo, xanuunkii uu dareemayo dhan jirkiisa inuu ka waayo ama uusan dareemaynin ayaa daliil waxay noqonaysaa inay ishii bini aadamka asiibtay jirkiisa ka baxda. Ciyaadan billaah, Allah ka qabto ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan. Walaalaha muslimiinta ka mida ayaa waxa uu leeyahay, waan ku salaamay shiikow, hadda ka hor ayaa gabar jeclaatay waana diiday, kadib habeen habeen ayaa ku qarwaa, maxaa sameeyaa? Walaal, qarowga qofka lagu qarwayo, qofku wuu riyoon karayaa, qofku wuu riyoon karayaa ama wuu qarwi karayaa. Marka qarowga hal mar hadduu qofku qof uu ku qarwo ama uu ku riyooday, macnaheedii ma aha qofkaas inuu dhibaateynayo, ilaa uu qofkii riyadu ay kusoo laalaabatay qofkaasoo dhibaataysan ama qofkaasoo dhibaateynaya. Agtarka inay kusoo laalaabato ayay agtarka inta ugu badan ayay u badan tahay. Marka haddii riyada mid soo laalaabato ama mid lagugu dhibaateynayo riyada dhexdeeda aad noqoto dhib kala kulmaysid, ama mid aan lagugu la kulmaynin oo qofkii mar walba ku hortaagan oo isagoo madluumsan ama isagoo si aad mar walba arkaysid, iyadoo fasir gaar bay leedahay loo fasiro. Laakiin agtarka inta ugu badan hal habeen ama laba habeen hadday tahay wax macno weyn ma sameynaysa. Allah subxaana watacaala hakaa samata bixiyo. Mar walbana qofka mu'minka waa inuu ku dadaalaa weyse qaad, uu yahay qof mar walba weyse qabo, tahaaro qaba, mar walba adkaarta akhrinayo salaadaha hadduu awoodiyo. Intiisa ugu badan qofka ugu samata bixi karo waxaa ka mid ah inuu markaasi yahay qof oo yacni waxaa weeyaan jamaacaadka ku dadaalaya salaadaha, in qiraa'at alqur'aanka maalinkii juz qur'aan akhrisan karo. Hadba qofka intuu ilaahay xaggiisa u weecdo uuna u degdego ayaa waxyaabahan ilaahay ka samata bixinaya biidni illahi tabaaraka watacaala. Nacam, qof baa halkaa qoraal soo qorayo oo wuxuu leeyahay kolley magac kale waa u qoran oo magacyada muslimiinta lagu garan aan ahayn, laakiin Ilaahay baa garanaya wuxuu yahay. Qof aan magac islaam u qornayn wuxuu rabo buu soo qori karayaa, qof kasta muslimna wuu fahmi karaya. Halkaa wuxuu kasoo qoray, horena su-aal buu usoo qoray, haddana wuxuu leeyahay war dhakhtar caadi u taga akhyaarey, haddaa yacni xanuunsan tihiinna il wax la dhaho waa khiyaali buu yidhahdo, waa khiyaali. Macnaheeda waa kelmad ku tusaysa kufrinimo iyo gaalnimo weeyaan. Ama haddii loo cudurdaaro jahligiisa loogu cudurdaaro inuusan diinta Ilaahay waxba ka garanaynin. Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam ayaa waxa uu leeyahay alcaynu xaq walow kaana shayun saabiqu lqadari la sabaqathu alcayn. Qofkan wuxuu taagan yahay ishu waa khiyaali, adiga rabbigaaga bay iskaa taallaa, kolley adiladii Ilaahay subxana wa tacaala baa ku qabanayso. Walaalaha muslimiinta kamida ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay calaamadaha isha noo sheeg sheekh. Calaamadaha waa ka warramay walaal, inaa gadaal kasoo gashay suuroobi karayso, Allah ku barakeeyo. Isha bini aadamka calaamaadkeedii waan ka warramay, qofkii ka horreeyay tilmaanta u bixina baa ugu tilmaamay. Marka calaamado badan bay leedahay. Hadduu qofka qof fahmad badan ahaa, fahmadii kasoo daciifa. Qofka hadduu ahay qof shaqo badan aada camal u qabto, camalkii dhan kasoo fadhiisto, mar walba daa'iman xubnaha jointiyada ay xanuunayaan, qofkii tafakur badan ku dhashay ama fikir badan ku dhasha oo yacni meel u soctay meel ka socota aan garanaynin oo kale, Adi qofka bini aadamka hadduu horumar oo ficil iyo horumar yani caqliyan uu samayn jiray, wixii dhan oo kasoo nusqaamay ayaa agsarka inta ugu badan calaamado ah biidni illahi tabaaraka watacaala. In badanoo ka midna muxaadaraad badan waa ka qabtay ku jira YouTube-ka. Allah ku barakeeyo walaal biidni illahi tabaaraka watacaala, meelaha ka daalaca insha Allah. Walaalkii su-aasha soo weydiinaysa, qof walaal ayaa su-aal weydiinaysa, dumar inay taan filaya. Waxay leedahay: "Sheekh, Raxmaanku ha ku barakeeyo, dhaktar waan ka quustay, waxaana joogaa Jarmalka, laakiin sidaad ii sheegtay ayaan sameynaya biidni illahi tabaaraka watacaala." Adi haddaaba afkaaga ku qiranaysid in aad samaysay, dhakhtar aad u tagtay, meesha aad joogtana Jarmalka u yahay dhakhaatiirta dadka ugu wanaagsan la aadana ay yihiin, aad ka quusatay, biidni illahi tabaaraka watacaala arrinkaas kale ku dadaal. Calaamadaha agsarka ugu badan ee soo saara jirka bay ka mid tahay toontana. Runtii shayaadiinta aad bay u dhibtaa urteeda, weliba khaasatan markuu qofka sidii kaniinkii uu cabo iyadoo la burburin, iyadoo caloosha la fangashayo, waxyaabaha ugu badan calaamaadka soo saara bay ka mid tahay. Ilaahay subxaana watacaala yani ha kaa saara hana kugu naxariisto. Jazaaka Allahu khayran. Qof kale walaalaha muslimiinta ka mid ah wuxuu leeyahay: "Sheekh, jazaaka Allahu sheekh, arrimo badan Ilaahay ha ku barakeeyo. Anigu wax badan ayaa i haystaa oo reerkeygoo dhan haysta, halkaa kuma soo qori karo waxaad ka hadlaysa iyo qaar kaloo badan." Biidni illahi tabaaraka watacaala qofka waa qofka day codsana malinaya nambarka walaalka, insha Allah waan usoo qori doonaa nambarka si uu markaa ila soo xiriiro. Jazaakum Allah khayr. Walaalaha duceyna iyagana Ilahay subxana watacaala idin barakeeyo dhammaantiina. Walaalaha muslimiinta kamid ah su-aal kala weydiinayo, Maxamed Khaliil, wuxuu leeyahay: "Sheekh, assalaamu calaykum. Sheekh, qof Albaqara aqrin karin ka waran, ishana ay hayso, ma lagu aqrin karaa tahliil? Ma lagu dul aqrin karaa? Jazaaka Allahu khayran." Haa Maxamed, Allah ku barakeeyo. Qofkan aqrin kara rag iyo dumarba waxa u wanaagsan oo aada ugu wanaagsan mar walba Qur-aanka qofku markuu aqrina musxafka hor yaallo waa cibaada. Indhihiisa xataa musxafkaasay eegayaan, aayaadka iyo safxooyinka uu ku aqrinayo kalaamu rabb alcaalamiin, cibaado bay ku sugan yihiin. Marka inuu qofka aqrista ayaa u khayr badan una ajar badan. Hadduu qofka awoodi karinna, fattaquu llaha ma istatactum, Ilahay inta laga yani qofku awoodo ayaa Ilahay uu ka cabsanaya. Taasaa marka
Ilaahay subxaana wa tacaala qofku markaa yani siduu awoodo ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu markaasi uga cabsanaya. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad ku bedeli bedelka akrinta haddaadan akrin karin ama qofku akrin karinin, waxaad ku bedelaysaa alistimaacu lah, inaad waqti walbo, khaasatan subxii iyo maqribkii, labada inta ugu badan shayaadiintu ay soo weerareen aadamaha iyo aqaladoodii daarahooda, in aad markaasi dhagaha gashato codka ku gaaban, xubkan aad dhib iska gaarsiinayn dhegtu, inaad dhegaysato ayaa ku bedeli kartaa. Taa Ilaahay subxana wa tacaala kaaga samata bixina in badanoo ka mid ah. Walaalaha muslimiinta ka mid ah su-aal kale weydiinaya waxa uu leeyahay: "Sheekhow, isha xasadka sidee ugu fiican oo loo daaweeyaa?" Runtii isha bini aadamka haddii la garta macluum ciday kasoo askuntay rag iyo dumarba, waxaa fiican oo qofkana ishu ay hayso sidii Nabiga sal alay wasalam labadii saxaabi ku kala sameeyey kale in la sameeyo, in qofka inay ishu xaq tahay qofkay asiibayso loo sheego, qofkaa weysadiisu qofku usoo weysaysto, si niyadan ugu soo weysaysto, kadibna aada ugu duceeyo, kadibna weysada qofkaa lasoo qaado qofkan kale loogu qubeeyo, ayaa waxyaabaha ugu badanee lagu daaweeye kamida waa isha haddii la garto. Haddaan isha qofkii kasoo askuntayna la garanayna, qofkiina il uu la il daran yahayna, waxa uu qofka aada ugu dadaalaya weysada, wuxuu aada ugu dadaalaya akhrinta Suurat Albaqara, wuxuu aada ugu dadaalayaa adkaaru sabaax walmasaa, wuxuu aada ugu dadaalayaa inuu mar walba cabitaankiisa uu ka dhigta intay ishaasi ay ka burayso biyo tahliila, isagoo ha tufta mida noqoto ama mid walaalihiisa yacni u tufaan ha noqdaane, mar walba inuu ku dadaalo cabitaankiisa oo dhan inuu ka dhigo tahliil. Taasaa in badanoo ka mid a isha waxyaabaha lagu daaweeye ka mid a, weliba khaasatan xataa saliidaha zaytuunka inuu macnaha ama saliid zayt Suuratulbaqara uu ku aqristo ama loogu aqriyo, habeen walba korkuu marsado, madaxan uu ku shubto, waxyaabaha lagu daweeye ama ay ku burin karta ayay ka mid tahay. Jazaaka Allahu khayra. Walaalaha muslimiinta ka mid a su-aal kale waxa ay weydiinaysaa, waxay leedahay: "Sheekhow, hurda la-aanta iyo walwalka maxaa keena?" Runtii qofka hadduu qof warwar badan yahay xagga qalbiga, sideediiba qofka markuu warwar badan lasoo darso qalbigiisa ayay hurdadu tagtaa. Maaha qofkiina hurdo la-aan ku dhacda kadib warwar uu la kulmayo.
Walwal hadduu jiro mar walba daa'iman qalbiga bini aadam kaga sugan, hurdadana wuu waayaa shaygii uu ka tafakuraya awgeeda ama arrinkaas yacni uu ku sugan yahay awgeeda. Marka haddii uu jiro hurdo la-aan, walwalkanu iska baabi'i doona. Walwal waxyaabaha lagu daaweeyey ugu badan waxaa weeyaan dikru llahi tabaaraka wa tacaala, liqowlihi tabaaraka wa tacala qaala fi kitaabih: alaa bidikri illahi tatma'inu alqulub. Hoogay ogaada, waxa qalbiga uu ku dego ku xasilaayo, warwar iyo dhibaato dhan uu kaga samata baxa waa dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu daa'imo. Subxaana Allah walxamdu lilah, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah. Qofka dikriga Ilaahay aad u badiyo, tilaawat alqur'aan wa adciyat arasuul calayhi asalaatu wasalaam inuu aad u badiyo, waa waxyaabaha qalbiga ku dego, hurdadii way imaanaysaa. Ama hurdada waxyaabaha kale aad ku heli karto waxaa ka mid a zayt zaytuun aad ku akrisatay, yani suurat albaqara ama adciyada caadiga aad ku akrisatay habeen walba xaggan dhakada ama xagga walba xaggan dhakada ama xagga maskaxda ku shuba. Inta badan hurdo qofkaasi uu helaa. Jazaaka Allahu khayra. Walaalaha salaamaya dhammaan, idinkana waa idinka qaaday. Jazakum Allahu khayran dhammaantiina, waa soo dhowaan karaysaan. Walaalkaa duceynaya Xuseenna uu leeyahay Allah ku barakeeyo dhammaantiin, Allah na barakeeyo, Ilahina hanoona wada naxariista biidni Illahi tabaaraka watacaala. Su-aasha walaasha ayaa kusoo gabagabeynaya biidni Illahi tabaaraka watacala, waqtiga dayiqa maciriiriya awgeeda. Waxay leedahay walaashaas: assalaamu calaykum sheekh, waxaan joogtayey salaatuleyl iyo qiyaamu leyl sida loo yaqaaniyo, akrinta Albaqara iyo jus Qur'aan ka mid ah daily ah. Alxamdu lilah xamdan kathiiran mubaarakan fiih. Waxaa dhacday naag nafta ii keentay oo mar walba idhihi jirtay in habeen dhoweyd ay ul iisoo qaadatay, anoo sii jeedo ayay damacday inay igu dhufato, inta soo jeestay baa ushii la dhacay. Maxay tahay? Alxamdulilah. Walaalshaas waxaan leeyahay, mar walbo qofka uu ku riyoodo riyada dhexdeeda qof dhibaataynaya ama eriyanaya ama dilaya, haddii ay dhacdo mar walba riyada dhexdeeda, xataa suurad insaani bini aadam qof aad garanaysid iyo qof aadan garanaynin uu kugu imaanaya xataa riyada dhexdeeda, xataa waxaa xaqiiqo ah oo sugan inuu yahay jin isu soo suureeyey insaankaasi. Marka hadda intaasaa sheegaysid aad laasimtay, Allana uu kuu fududay. Ummad badan baa maanta salaatuleilkii, qiraa'atulqur'aanki iyo suuratulbaqara inay aqriyaan kaamila u fududeyne, Allihii kuu fududeeyey u shukri. Amaa riyada qofkaasi ee yacni doonaya dumarka inay ul kula dhacdo oo soo jeesatay, aduu markaasi aad la dhacdo aad ku dhufatay ushii, runtii waxay ka dhigan tahay cadow, cadowgii Ilaahay subxana wa tacala ka mid yahay cadowgii bini aadamka ee adiga ku asiibaya ama adiga ku dhibaataynayay baa ka takhalusay, Ilaahay sababkaaga dhigay riyadaa dhexdeeda inaad ku disho. Ummad badan waxaa arkaysaa xalay dhan qof hebel baan eryanayay oo mar walbaan eryanay ilaa aan ka kasii aan dilay. Qofkii suuraddii jinka ayaa isu soo suuradeeya mooyaane, qofkii isaga ahaan aad taqaanay amaadan aqoon insiga maadan dilin, ee jin suuradda isu soo yeela Ilaahay sababkaaga dhigay oo aad ku dishay. Saasoo kale riyada dhexdeedana waxaa in badan oo ka mid Ilahay kugu kaalmeeyey qiyaamuleylkii arrimahaasi aad ku sugan tahay. Jazaaka Allahu khayra. Ilahayna subxana wa tacala kaa raali noqda. Intaasna sidaasi usii wad, waana kuusoo duceynaynaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Wixii su-aalana walaalaha dib baa uga jawaabi doonaa. Kilibkaana u sheergaraya walaalihiina meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Waqtigoo dayiqii ciriirigu ah, beejkayga qof walba waa uu hayaa ama uu daawanayaa, meesha igala soo xiriiro wixii markaa jawaabo aan sii lahaa. Caaw inahaasa ugu talagalay inaan kusoo gabagabeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Alle subxaana wa tacaala rajaynaya dhammaan walaalaha muslimiinta inta yacni xanuunsan inuu caafimaad uu siiyo, kalaamkiisana uu ku caafimaadiyo. Inta Alla u qadaray inay xanuunkoodu dhakhtar yahayna Allah u fududeeyo dhakhtarnimadka Ilaahay subxana wa tacaala ku daweeyo. Inta xanuunkooda uusan ahayn xanuunada ku saabsanna Ilahayna sabab nooga dhigo in iyagu kitaabka Ilahay, sunnada Nebiga sal alla alayhi wasalam ay markaasi waxaa weeyaan ay ku dawoowaan, in iskuna dawaaweeyaan. Hada wallahu waliyu tawfiiq, wasali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxaabati ajmaciin. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.